Xildhibaanada ah ee aada adigu ka mid tahay, waxaa la sheegaa in amarka xukuumadda aada ku xaadirtaan fadhiyada baarlamaanka. Nooc guulwadeen ah ayaad u shaqaysaan, soo lama oran kara?
Maya, horta waa sax. Xukuumad haddii aad ka tirsan tahay, su-aasha maa lis weydiiyaa? Xukuumaddii aan ba ka tirsanahay, wasiir xukuumadda ka tirsanaan ahay. Ya ma wasiir mucaarad aha aragta? Axmedoobe dana shaksi ah ayuu meesha uga booday, laakiin principal waxaan asaa kasoo shaqeeyay mana diidaneen.
Doorasho qof iyo coda in la qaban karo maxaad ka aaminsanta adiga?
100% in la qaban karaan aaminsanahay.
Markaad eegto deegaankaad adiga kasoo jeeda, Al-Shabaab ayaa haysto, xaggee rabta inaad ku gasho doorasho qof iyo coda?
Haddaba Beledweynaa liigu soo doortay, laakiin erge koobna ay soo dooratay oo 101 ah.
Laakiin soo kama qurux badneen maadaama aad xukuumadda ka tirsan tahay deegaanadaada inaad xureyso meeshaad kusoo gasho doorasho kama qurux?
Waxaa ka qurux badan 101 meesha Insha Allahu doorashada intaan la gaarin ka hor way xoroobaysaa, waana ka shaqaynaynaa.
Qorshahaas ma wadaan?
Qorshahaasna waa wadnaa, wayna xoroobayaan.
Wasiir, waxaan u gudbi doonaa dhanka siyaasadda. Xildhibaan ayaa tahay, golaha shacabka ayaad fadhisaa. Kala fadhigii shanaad ee golaha shacabka ayaa lasoo xiray baarlamaanka. Muxaafadnimo ayaad u joogtaa, soo maaha, golaha shacabka?
Su-aasha maa lis weydiiyaa? Xukuumaddii aan ba ka tirsanahay, wasiir xukuumadda ka tirsanaan ahay. Ya ma wasiir mucaarad aha aragta? Ya.
Su-aasha jawaabteedaan rabaa.
Su-aasha jawaabteeda waxaa waaye wasiir xukuumadda ka tirsan, muxaafid ah, ee danaha xukuumadda iyo mabaadi'deeda difaacaya ayaan ahay.
Way wasiirada xildhibaanada ah ee aada adigu ka mid tahay, waxaa la sheegaa in amarka xukuumadda aada ku xaadirtaan fadhiyada baarlamaanka. Nooc guulwadeen ah ayaad u shaqaysaan, soo lama oran kara?
Maya, horta waa sax. Xukuumad haddii aad ka tirsan tahay, golayaasha golaha wasiirada ee kulamadooda waxaa lagu gaaraa si oo ma aragtay aqlabiyad ah ayaa lagu gaaraa. Haddii aad ku qanacsaneen xataa wixii meesha lagu gaaro, inaad aqbasho waa ku qasban tahay. Go-aankii meesha la gaaray aad ku qanacsaneenna, waxaa kuu furan keliya inaad iska casisho ood banaanka ugu baxdo ayaa kuu furan.
Wasiirnimada ka tagto.
Aad ka tagto. Marka adigoo wasiir ah, Adoo wasiir ah, xukuumadda wax baan ku diidanahay horta ma suuragelayso.
meel dhaxa ma jirto.
Laakiin aniga imaba soo marin go-aano aan xukuumadda ku diidanahay oon ku dhaliilsanahay, hadda ma arko, imana soo marin.
Waxaa la ansixiyey xeerarka doorashooyinka iyo nuqullo ka mid ah dastuurka. Maxaad ku eegteen? Maslaxadda ku jirta maxay tahay?
Maslaxad weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu jirta arrintaas. Saa og tahay, Soomaaliya saddex jamhuuriyad ayaa soo martay. Jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd 60-kii, doorasho iyo dimuqraadiyad ay ku bilaabatay, iyadoo kufayso, daaldhacayso, la barbaranayo, dhibaatooyin badan, challenge badan ay jiraan. 69-kii ciidamadii ayaa afgembiye sameeyey. 69-kii waxaa bilaabatay xukunkii militariga bilowday, waa jamhuuriyaddii labaad. Wuxuu soo gabagaboobay 91-dii. Jamhuuriyadda saddexaad waxay soo bilaabatay shirkii Carta 2000 ay soo bilaabatay. Ilaa hadda 24-kan sane waxaa lagu soo jiray nidaam oo doorasho dadban ah ayaa lagu soo jiray. Markii hore, bilowgii hore, ogaaska ayaa soo qorayay xildhibaanka. Qofka ugu horreeya ku dhiiraday nidaamkaas in laga gudbo wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore, oo yidhi ha loo gudbo nidaam erge ay wax soo doortaan, ugu yaraan si aan ugu sii dhowaano doorasho qof iyo cod ah. 51 qof inay xildhibaanka soo doortaan ayaa la go-aamiyey. Dowladdii ka dambeysay Farmaajo way isku dayeen, hamigoodana wuu ahaa in doorasho one man one vote la qabto, laakiin waqtigii ugu badnaa oo hore 4-ta sane waxay ku qaateen conflict siyaasadeed iyo ma aragtay maamul goboleedyada challenge kala dhexeeyey, maamul goboleed la dumiyo iyo maamul goboleed la dhisa ayaa inta badan waqtiga ka qaatay. Aakhir markii ay waqtigii uu dhammaaday ay waxay yidhahdeen doorasho one man one vote ah ayaan qabanaynaa. Arrintaasi arrin cid walba ay doonayso in laga gudbo nidaamkan oo one man vote loo gudbo sida adduunka oo kale, qof walba waa wax uu jecel yahay kuna riyoonaya una taageersan yahay. Laakiin waxaa lagu haystay dowladda Farmaajo waxay ahayd kamaadan shaqaynin xilligaadii, waxay kaaga dhamaadeen conflict siyaasadeed. Bilowgii hore inaad ka shaqaysay ahayd one man one vote, inaad ka shaqayso shuruucdeeda ka shaqaysay ahayd. Hadda waqtigaa kaa dhamaaday, dowladda kaa dambaysaa ka shaqaynayse.
Doorashadii dadbaneed qabo ayaa lagu cadaadiyey.
Dowladdan makula tahay?
Marka lagu cadaadiyey, aan dhamaysto, nidaamkii Xasan uu soo bilaabay 51-dii unbaa 50 kale lagu daray, 101 lagu soo saleeyey, ergada lagu soo saleeyey. Hadda dowladdan markay timid, maalintii koowaadba Madaxweyne Xasan, saa og tahay, iyo xukuumaddiisa waxay bilaabeen in laga shaqeeyo, loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah. Kulamadii golaha wadatashiga qaran, sagaalka kulan ama 10-ka kulan ee ay yeesheen, kii ugu horreeyeyba waxaa la bilaabay dastuurkii furudiisa in looga wada hadlo, oo ahayd meesha kow uu ka booday Madaxweyne Saciid Deni oo yidhi dastuur yaan laga hadlin. Waxay taas muujinaysay Madaxweyne Xasan in maalintii koowaad xafiiska u yimidba uu bilaabay inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo codda in la aado. Hadda maanta waxaa soo gabagaboobay dhammaan wixii shuruuc ah ee loo baahnaa si loo qabto doorasho one man vote ah. Dastuurkiyaa la bedelay, xeerarkii oo dhanaa la ansixiyey. Waxaa harsan keliya waxaa waaye fulintii, in dadka la diiwaan geliyo, kaararkii la qaato bis aha dhima. Inta hadda muddada u harsan xukuumaddana way ku filan tahay intaas in lagu qabto. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa waa arrin Soomaalida loogu hiiliyey, waa arrin ummadda loogu hiiliyey, waa arrin qaranka loogu hiiliyey, waa arrin laga maarmaan ah.
Way, waa sidaad kula tahay. Way, maamulada qaar iyo xukuumadda waa ay kala tageen, mucaaradkii waa ay qaylinayaan. Dowladda maxay ku saxan tahay?
Dowladdu waxay ku saxan tahay, inta badan horta maamuladu ma qaylinayaan, way raacsan yihiin go'aanadan, ayagaa wax ka go'aamiyey, ayagaana taageersan, diyaarna oo ah in la hirgeliyo. Waxa qaylinaya sheegayso waa un maaragtay maamulka hadda Jubbaland oo hadda qayb ka ahaa heshiisyadaas oo dhan oo akhir saac ah khilaaf keenay oo ka baxay, iyo Puntland oo mar hore bilowgii horeba ka baxday dastuurka la taabana mar keliya ka baxday. Labadaas maamul baa horta meesha ka maqnaa. Laakiin shaksi reer Puntlandna waa taageersan yihiin oo doorasho cod iyo qof waaba soo qabsadeenba. Ogolayaashii waa aragtay, doorashadii ka dhacaysay quruxda badneed waa aragtay oo ayaga meel fiican ay marayaan. Reer Jubbalandna ma diidano. Marka waxaa meesha yaalla waa dan shaksi ah, shaksiyaad baa wax diidan. Dadka reer Jubbalandna ma diidano doorasho one man vote ah, dadka reer Puntlandna ma diidano. Bilcagsi, dadka reer Puntland weliba way ka horeeyaan Soomaalida kale oo ayagaa dhahaya meesha aan soo gaarnay soo gaara. Marka maxay ahayd, qof kasta oo Soomaali ah ayaa caalamka inaan la jaan qaadno oo qof iyo cod la aado
Qaylada mucaaradka iyo waxaad leedahay iyo waxba kama jiraan wayaa leedahay doorasho qof iyo cod hala aado.
Horta laba kala jirto. Aniga qof dhahayo doorasho qof iyo cod ah waan taageerayaa in la aada, laakiin aniga inaan qabtaan rabaa, qof kale inuu qabto ma rabo. Lisaan xaalka dadka qaar sidaas u dhacayaa. Yacni principally liskuma diidano doorasho one man vote inay fiican tahay, qof iyo cod, xalka inuu taas ku jiro, nidaamkan lagu soo jiro 24 san in laga baxo, lislama diidano principally. Laakiin shakiyaa jiro mucaaradka qaar ee hanka kale siyaasadda inay hogaamiyaan dalka, hanka kale shakiyo bay qabaan oo waxay isleeyihiin haddii maaragtay madaxweynaha hadda joogo uu maamulo ama maaragtay idinka fursad heli waysaan, cabsidaas baa jirta.
Guddiyada laakiin ka cabanayaan soo maahan oo ay leeyihiin shaqaalaha rayida iyo dad nidaamka xeerarka aysan qorin ayaa ku jira.
Taas waa wax laga hadli karo. Adiga markii aad tiraahdo doorasho one man vote lama qaban karo, arrintaasi wax oo caqligal ma aha, shacabka Soomaaliyeed wax ka gadmaayana ma aha.
Doorasho qof iyo cod inaan isla diidanayn, Shariif oo mar hadlay waa sheegay, madaxdii hore ee dalka soo maray qaarkood oo hadda u taagan madaxtinimada way sheegeen, laakiin habka loo wajahaya ayay dhaliil badan ka qabaan.
Habka loo wajahaya qof uu u danaynaya ma jirto. Habka loo wajahaya waxaa waaye dadweynihii in la diiwaan geliyo, dadweynihii kaar qaataan, sanaadiiq meel la dhigo, dadka u dareerana codeeyaan, soo maaha? Waxaa jiri doono maaragtay doorasho walba horta waxaad aragtaa marka wax walba ay hor leeyihiin dhibaatadooda waa leeyihiin. Doorashada Somaliland, doorashada quruxda ay u dhacday waan arkaynay, markii soo bilaabanaysayna challenge badanaa ka jiray. Wax walba horta waxay rabaan ku dhiirasho iyo inay bilowdaan. Socodka 1000-ka maylna wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo ayuu ka bilowdaa. Marka haddii waxay bilowdaan marka hore waa fool xun yihiin, waa qaladaad badan yihiin, wax walba waa dhacayaan, laakiin waxa muhiimka maxay tahay oo taariikhi ah Oo Soomaalida maaragtay ay ku riyoonayso in gaar la gaaro loo baahan yahay hal maalin in sanaadiiqda codka loo dareera waa midda muhiimka ah. Taasna in lagu dhiirado ay mar bilaabato waayo. Qaladaad waxay ay leedahay waa maalin walba wax baa laga sii saxayaa, improvement aa lagu sii sameynaa, waa lasii hagaajinaya, doorashada kor joogayaal ay yeelanaysaa. Marka systemka dhexdiisa in lagu doodaa fiican, banaanka in laga doodo ma fiicno.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay wadan federaal ah oo ay ka maqneyd Somaliland keliya. Maanta Puntland iyo Jubbaland lama hayo. Xukuumadda way ku fashilantay arrintaasi, soo lama oran kara?
Maya, Puntland iyo Jubbaland heshiisyadan oo dhan ayadaa wax ka soo saxiixday. Sagaalka kulan ee maaragtay golaha wadatashiga qaran ay yeesheen, kulan walba waxaa laga soo saari jiray laba warqadood, mid maaragtay ah muxuu bayaan oo shacabka loo jeedinayay iyo mid heshiis la saxiixaya ah. Sagaalkaba macnaha heshiisyadaasi madaxweyne Axmedow waxbuu ka saxiixay, wixii asi u saxiixay un baana lagu shaqaynhayaa. Axmedoobe dana shaksi ah ayuu meesha uga booday, laakiin principal waxaa asaa kasoo shaqeeyay mana diidaneen. Sidaa darteed maamul goboleed muxuu ahaa inuu maqnaado waa suuragal, laakiin inay wax istaagaan ma aha. Haddii hal maamul goboleed ama laba hadday maqnaadaan, waxbay istaagan la yirahdo, hore la socon maayo. Marka arrintan kolley waa arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay soo dhaweynayaan, in dadka ay cod iyo qof ay u dareeraan ay soo dhaweynayaan. In lagu dhiirado waa waajib, inay mar bilaabatana waa waajib. Meel hadda gadaal loo laabtana ma jirto.
Doorasho qof iyo coda in la qaban karo maxaad ka aaminsanta adiga?
100% in la qaban karaan aaminsanahay.
Dhiman markaad eegto.
In la qaban karaan aaminsanahay, sababtoo ah
Waxaan rabaa inaan raacsado su-aalo aan weydiiyo inta badan dadka kasoo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan deegaano ka tirsan ood adigu aad ka mid tahay. Deegaanka aad adiga kasoo jeeda Al-Shabaab ayaa haysto, xaggee rabta inaad ku gasho doorasho qof iyo coda? Su-aalahaasi dad kula mid ah oo dhowr ayaan weydiiyey, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan u jawaabayaa meeshii kale oo taageerayaashayda ay degan yihiin ee Shabaab aysan haysanin ayaa sanduuqa la dhigayaa. Haddaba Beledweynaa liigu soo doortay, laakiin erge koobna ay soo dooratay oo 101 ah.
Laakiin soo kama qurux badneen maadaama aad xukuumadda ka tirsan tahay deegaanadaada inaad xureyso meeshaad kusoo gasho doorasho kama qurux
Waxaa ka qurux badan 101 meesha Insha Allahu doorashada intaan la gaarin ka hor way xoroobaysaa, waana ka shaqaynaynaa.
Qorshahaas ma wadaan?
Qorshahaasna waa wadnaa, wayna xoroobayaan. Laakiin haddii ay dhacdo, Ilaahay ma qadaro, ayagoon xoroobin doorasho in la gaaro hadday noqoto, Beledweynaa sanduuqa la dhigayaa, 101 cod meesha iisoo 101 qof meesha iisoo codaysay, dhowr boqoloo kun ama dhowr kun inay iisoo codayso ayaa suuragal leh. Marka doorashadu waxa muhiimka waxa waaye meesha aan dhihi jirna 51 xildhibaanka soo dooratay, 101 waa soo dooratay. Waxaan rabnaa in kumanaan ay soo codeeyaan, xildhibaan walba soo codeeyaan, taas oo ka dhigi karto tirada dadka shacabka u dareeray. Maxay ahayd doorashada Soomaalida 20 milyan hadday tahay, 4 milyan, 5 milyan hadday codeeyaan waa la aqbali karaa, waa bilow fiican. Xataa adduunka oo dhan doorashooyin ka dhacda shacabka oo dhan ma codeeyaan. Maraykanka 360 milyan ah, 150 milyan ka badan ma codeynin.
Dadka ugu badan inay codeeyaan muhiim.
Somaliland hadda 4 milyan, 3 milyan hadday tahay, waxaa codeeyey maaragtay 2 milyan kama badno ama milyan iyo bar kama badno. Marka qiyaastii shacabka dhan ma wada codeynayo, laakiin
Somaliland milyan maysan gaaraynin.
Tiro macquul ah.
Iyo boqol ah.
Ya, tiro macquul inay codeysaa muhiim ah.
Way gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wasiir, intaanaan ka bixin, maxaad is leedahay xilligii aada macalinka ahayd amaba aada dhakhtarka ahayd ee aada bahda caafimaadka ka mid ahayd, culeysya noocan ayaad wajahaysaa oo maanta aada wasiir tahay oo weliba wasiirkii caafimaadka aad tahay oo Ilaahay kugu siimay xilkaasi, aad is leedahay shalay duruufo aada la kulmi jirtay maanta waad ka gaashaamaysaa ama waad ka hortagi kartaa dadka adiga kula midka ah ee iminka ku sugan marxaladdii aad shalay joogtay? Ama maxaa qiso ah aada noo sheegi kartaa oo aad horey inta ula soo kulantay maanta aad wax ka qabatay ama ka bedeshay ama is leedahay waxbaad ka bedeli doontaa oo qorshahaaga ah?
Horta waxaa muhiimka ah, banaanka marka la joogo oo shacab la yahay, waxaa laga yaabaa in wax walba dowladda laga sugaya, lisleeyahay wax walba dowladdaa xallin karto, wax walba dowladdaa xalinayso lisleeyahay. Fikirkaas horta markaan imid xukuumadda iyo siyaasaddaba wax baa iska kee bedelay. Annaga oo dhan iyo ma aragtay ayaa dowlad wada ah. Haddaanan dhammaanteen aanan ku fikirin inaan wax bedelno, Oo dhammaanteen aan isbedelno, aanu ku fikir dowlad keliya wax ma bedeli karto horta marka koowaad.
Dowladda laakiin
Haddii laga sugo dowlad ayaa maaragtay wax walba xalinayso, dowlad ayaa wax walba qabanayso, muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah in laisku tashto, laisgarabsado. Dowladda maxay qaban kartaa, shacabka muxuu qaban karaa, maxaa la iska kaashan karaa, in lais weydiiyaa muhiim ah.
Malahayga shalay u qaldanaa leedahay marka?
Si lamid ah sida aniga u qaldanaa, maanta dad badanaa laga yaaba inay u qaldan yihiin oo dowladda wax walba ay ka sugayaan.
Iya ka mid
Annaga dhanaa dowladda wada ah, dowladdu iyo shacabka oo iskaashada oo maaragtay wax isla qabto ayaa dalkan uu ku horumari karaa. In gacmaha la horsado.
Shalay wax badan oo aad aaminsaneed inaysan sax ahayn hadda kuu muuqatay, saasaa u fahmi su-aasha.
Waa dabcan, waxaad ogaanaysaa markaad xil qabato dadka kaa horreeyay waxaad ku eedeyn jirtay inaysan sax ahayn aad ogaanaysaa. Dadka kaa horreeyay waxaad ka sugi jirtay inay sax ahayn inaad ka sugto ayaad ogaanaysaa.
Isla hadalkaaga haddii aan raacno, waxaa jirtay madaxda maanta shalay iyagoo kaambeyn gareynaya waxyaabihii ay ku kaambeyn gareeyeen, maanta qaarkood in si kale ay u muuqdaan, hadaladooda la isku soo qaato. Madaxda dalka ayaa ka mid ah, madaxweynaha ayaa ka mid ah, dhowr jeer hadaladiisa lasoo qaataa.
Arrintaa dadka ay soo qaataan oo madaxweynaha hadalka isburburin ay leeyihiin si qaldan baa loo fasiraa. Madaxweynaha weligiisba mabda'iyan doorasho qof iyo cod in la aado weligiis ma diidin, weligiisna wuu taageersanaa. Arrinta Farmaajo ka diiday laleeyahay, Farmaajo sababta looga diiday way caddeed. Waqtigaagii wuu dhammaaday, doorasho one man vote kamaadan soo shaqaynin, shuruucdii maadan hirgelinin, dastuurkii maadan bedelin, ee maxay ahayd ma qaban kartide, dowladda kaa dambaysaa qabanaysa ee ka leexo ama ada haddaad soo noqoto qabo ayaa lagu haystay. Marka hadalka madaxweynaha si qaldan baa loo fasiraa inta badan, marna muusan diidaneen doorasho one man one vote in la aado.
Dadka ayaa si kale u fasiraad leedahay.
Si kale loo dadka sideedaba hadalku sida ay jecel yihiin bay u fasirtaan. Madaxweynaha hadalkiisa wuu saxnaa, principally wuu taageersanaa qof iyo cod doorasho in la aado, laakiin waxaa lagu haystay Farmaajo wuxuu ahaa dowladdiisa lagu haystay 4ta sane maadan ka shaqaynin, hadda waqtigiina idinka dhamaaday, doorasho qabta, duruufta idinku kalafaysa midda dadban, haddii aad soo laabataan qabta marka midda tooska ah oo ka shaqeeya muddaxileedkiina, haddaad soo noqon weysiina dadka idinka dambeeya ha ka shaqeeyaan. Xasan aa yimid, madaxweyne Xasan isla maalintuu yimidna wuu bilaabay inuu ka shaqeeyo. Marka maalin walba ma waxaa la leeyahay maxay ahayd ani haddaanan qabanaynin ma la qabanayo miyaa la leeyahay maalin walba? Suuragal maaha. Hadda waqti kaga habboon tahay ma jiro. 4 sano lasoo dhaafay, saddexdii sano hadda iyo 2 sano iyo barkii xukunka la joogaa laga soo shaqaynayay, shuruucdii oo dhanaa dhammaystiran, wax walbaa dhammaystiran, inta dhimanna diiwaangelinta iyo kaarbixinta iyo waa lagu qaban karaa. Marka waxaa fiican in gacmaha la isqabsado, dhammaanna la aamino systemkaasi, systemka dhexdiisa ma aragtay wixii qaldan lagu saxo, wixii dood laga qabo ma aragtay la yihahdo waxaasaan dood ka qabnaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.